Inaad caddayn weydo ceebtaas, marka iska fadhiiso. Marka gabadhaas waxay ku dadaali in ceebta ummadda loo qariyo. Qof kasta oo muslima waxaa looga baahan yahay inuu wax caddeeyo ayaa isagana loo baa. Umu Shureyk kaana daaciya ila Allah, iyaduna waa hayd gabadh daaciyada, sifadeeduna waxaa waqaca fii qalbi alislaam, islaamka ayaa ku dhacay. Fa aslamat wahiya bimaka, ayay iyaduna soo islaamtay, iyada oo Maka joogta ayay islaamkii soo qaadatay. In sha Allahu tacaala qisooyinku waa badan yihiin, laakiin inta aan fadhiya warqadaha igu socdo waxaa la yihi waqti waa dhammaaday. Marka in sha Allahu tacaala iga raalli ahaada, waa inaan u hogaansano awaamirta iyo wixii lasoo sheegay insha Allah. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Nuur. Waxaan filayaa inaad leedahay ninkaa qabahu muxuu nooga joojiyey muxaadarada, laakiin go-aankaas wuxuu ka yimid guddida dacwada ee dumarka in 20 daqiiqo sheekhiiba la siiyo. Haddana waxay nooga xigay insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, isaguna 20 buu haystaa. Wuxuu ka hadli doonaa qaswatul qalbi. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qalbiga qalaylkiisa ama qaswatu lqalbi waa dabeecad ku timaada qalbiga. Qofka qalbiga ka qalalana waa qofka dadka Ilaahay ugu fog subxaana wa tacaala. Xadiiskii nebiga caleyh isalaatu wasalaam waa kii ahaa: ina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Qofka ugu fog Ilaahay, uga dheer, waa qofka qalbiga qalalan leh. Marka qalbi qalaylka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilaahay markaa wuxuu ayaddaa ku leeyahy subxaana wa tacaala: miyaysan u dhowaanin kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala inay quluubtooda khushuucdo? Khushuucana wuxuu ka soo horjeedaa qalbi qalaylka, oo Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala oo aysan la mid noqonin kuwii kitaabka la siiyey oo waktiga uu ku dheeraaday, fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum, quluubtoodii markaa ay engegtay, wa kathiiru minhum faasiquun, in badan oo iyaga ka mid ahna waaba faasiqiinu Ilah yihi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu meeshaa ka digayaa qalbi qalaylka. Meel kale Ilaahay wuxuu ku cambaareeyey nimanka reer Bani Israa'iil oo waxyaalo waaweyn Ilaahay tusiyey subxaana wa tacaala, oo Alla uu ku yidhi: huma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Quluubtiinii way ingegtay, waa qallashay, oo waxay la mid noqotay sida dhagaxa oo kale. Fa hiya kalxijaara ow ashaddu qaswa, ama quluubta waa dhagxaan, quluubtiina dhagxaanta waa kasii adag tahay oo waa kasii qalalan tahay. Maxaa yeeley dhagxaanta waxaa ka mid a qaar biyo ka soo baxaan, xataa waxaa ka mid a qaar Ilaahay cabsidiisa usoo hoobto. Marka qalbiga qalalan waa qalbiga Ilaahay ugu fog subxaana wa tacaala. Marka qof walba waa inuu ka shaqeeya sida Ilaahay qalbigiisa uu noqon lahaa qalbi yacni jilicsan. Waxaa la yidhaha qalbiga muuminka waa qalbi jilicsan oo xooggan isla markaa. Qalbi jilicsan oo wax walba iska jiidanayaan macno ma laha, qalbi qalalan oo wax galaya aysan jirinna macno ma laha. Laakiin qofka muuminkaa qalbigiisa waana layin, waana qawi, waa xooggan yahay oo wax badan uu u adkaystaa. Haddana waa waxa gala Ilaahay aayaadkiisa iyo wacdiga ayaa galo. Marka qalbiga asbaabaha keeno ayaan insha Allahu soo sheegaynaa, waa soo koobaynaa maadaama waqtigu yar yahay. Asbaabta keento ee qalbi qalaylka waxaa ka mid ah yacni qofka inuusan salaada ku dadaalin oo jamaaca uu ku tukado, wakti horena uusan imaan, wakti horena salaada uusan tukan, ama jamaacada wakti hore uusan imaan. Waxay ka mid tahay asbaabta yacni qalbiga adkayso.
Haddii jamaacada qofka uu ka haro ama masaajidka uusan usoo kalihin, yacni dadka masaajida yimaadana garanayo. Waxaa ka mid ah asbaabta qalbiga adkaysa qofka qur-aanka ka haajira akhrintiisa, yacni iyo inaadan ku akrin qur-aankii tadabbur iyo khushuuc, inaadan ku akrin Ilaahay aayaadkiisii subxaana wa tacaala. Waxyaalaha aadka qalbiga u jilciya waxaa ka mid a qofki inuu qur-aanka ku tadabburo oo hoos u fiiriyo oo hoos u akhriyo. Marka tadabbur la-aanta iyo qur-aanku aad isaga tagto adoo akhrinba, waxay keenaysaa qalbigaad inuu qalalo. Waxaa ka mid a xoolaha xaaraanta ah iyo ribada iyo khiyaanada dadka la khiyaano, beeca iyo ganacsiga iyo laaluushka iyo waxa la midka ah. Yacni kasab xaaraana haddaad cunto, qalbigaada waa qalalaya. Walidaalika qofka xaaraanta ka shaqeeyo iyo cibaadada iyo qalbi jilaaca way kala tegayaan. Waxaa ka mid a kibirka iyo yacni inaad dadka ka aarsato had iyo jeer oo aad maaragtay dadka yasto iyo dadka inay kula yaryaraadaan oo ku jees-jeesto, iyadana waxay ka mid tahay asbaabaha qalbiga yacni adkeeya, sida kibirka. Yacni qalbigaada waa maaragtay waa mugdiu noqona, waana qalala qalbigaada dadka haddii aad had iyo jeer ku kibirto. Dulmigaa ka mid ah. Dadka haddaad dulmiso, qalbigaada waa qalalaya. Maxaa yeele dulmiga waa mugdi, dulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Qofka yacni haddaad ka gardaran tahay oo iska dulmiso ood isaga tumato, yacni waxay keenaysaa inaad maaragtay qalbigaadu dhagax noqdo oo adkaado. Waxaa ka mid ah yani adduunka inaad adduunka jacaylkiisa iyo inaad adduunka kula weynaado, dhimashado aada ilowdo iyo daartii aakharo, iyadana waxay keenaysaa in qalbigaada yacni uu ingego. Yacni aakharo xusuusashadeeda iyo maaragtay adduunkan in inuusan macno weyn lahayn xusuusashadeeda waxay kuu keenaysaa qalbigaada inuu jilco, inuu qalbigaadii noqdo qalbi raqiiq ah oo ah Ilaahay xusuusta subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah haweenka in la fiiriyo oo ishaada ay sii daysan tahay oo maaragtay cawraadka ishaada ku dhaca had iyo jeer. Ishii iyo qalbiga waa isla socdaan. Hadday badato inaad xaaraanta ishaada ku dhacdo, qalbigaada waa qalalaya. Iyadana waxaa ka mid a sidoo kale yacni inaad nafsadaada xisaabin, adduunkana kula dheeraado oo aad hawadaadu fara badan tahay, iyadana way keenaysaa. Waxaa keenayo hadalka faraha badan leh, qosolka faraha badan leh, kaftanka faraha badan leh, cunto cunidda faraha badan iyo hurdada faraha badan leh, intaaba way keenayaan qalbi qalaylka. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta qulubta ku adkaato qofka oo iska caroodo iyadoo caro aanan jirin wax sharci ah, iska caro badan oo dadku maaragtay ku carooda had iyo jeer, iska xanaaq badan. Marka maxaa yeele qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu yacni dadka wejigiisa u furfuran yihiin, inuu bashaash yahay, inuu naxariis badan yahay ayaa laga doonaya. Waxaa ka mid a qofka hadduu dadka muslimiinta ka dhex baxo oo meel dad aan muslim ahayn keliya uu ku dhex jiro, isagana waxay keenaysaa qalbigiisa inuu qalalo. Maxaa yeelay xaaraantii horkiisa lagu samaynayaa, wixii caadi la noqonayo, maalinba maalinta ka dambaysa maaragtay ayuu ilooba Ilaahay aakharadii iyo Ilaahay buu ilooba subxaana wa tacaala. Marka inaad dad aan muslim ahayn ku dhex jirto had iyo jeer qalbi qalaylka ayay keenaysaa. Waa si hadda dad badan oo muslimiin ah ay maaragtay isu bedeleen oo wax saameyna aysan jirin qalbigoodaba. Waxaa ka mid a beenta iyo xanta iyo isku dirka dadka. Yacni beenta qalbigaadiya waxa ku dhacayo qofka markuu dembi sameeyo, waxaa sidii Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala: "Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun." Waxaa daboolay quluubtooda wixii ay kasbanayeen ayaa qalbigooda daboolay. Waxaa la yidhi qofka dembi hadduu sameeyo, dhibic ayaa ku dhacda qalbigiisa. Marka hadduu ka tooba keeno waa laga dhaqaa, laakiin hadduu dembi kale sii sameeyo, waa kusii fidaa, waa kusii fidaa, ilaa qalbigo dhan ay daboosho. Sida Ilaahay markaa wuxuu yihi: "Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun." Waxaa daboolay oo rinjiyeeyey quluubtoodii waxa ay samaynayeen. Marka beentaa ka mid ah, qofka had iyo jeer beenta badan leh.
Oo isagu maaragtay dadka isku dira, hadalka dadka u kala qaada iyo xanta, intaasoo dhan waxay keenaysaa dadka acraada muslimiinta inaad ku tumato. Marka Ilaahay wuxuu ku garamarinaa khayrka iyo qalbigii fiicnaa o dhan baa lagu dhaafinaya. Waxaa ka mid ah aljaliisu suu, qof xun oo saaxiib aad ka dhigato oo la fariisata had iyo jeer. Qofka xun isna qalbiguu kaa dilaya, wax kale kugu samayn maya, qalbigiisa siduu yahay ayuu.